Intaa waxa dheer, waxaan leeyahay dawladda dadka nooga wakiilkaa isaga jooji, dalka iyadaa ka mas'uula. Inuu qaran tahay iyo inay qabiilo tahay meeshooni banninkii uu qabiilaha u gurmanayay ma kala garanayo. Xukuumaddaa nooga soo jawaabay Muuse Biixi madaxa ka yahay iyo dadka ay ka mas'uul tahayna xukuumadda Muuse Biixi baan ka sugaynaa. Gurmad iyo garaban siinana annagii baaba degaga cidla fadhina wey.
Arihii u soo raacay oo annagaa dhex taagan tuumbadii aan hayo anigaa kor u haya. Shiinkii ku xidhnaa uu la tegey waa tii hoose ceelka. Intaa kor kolka loo eego iyo dacal marka loo eegaba wax in dhowr ceel baa isku dhow dhow halkan oo ilaa 7 iyo ka 8 ceel. Dhammaan wixii farda lagu xidhi beerala ay lahayd sidaa aan taa aan taagannahay buu ka dhigay. Wax gurmadahoo xukuumadda Somaliland aan ka haynaana ma jiro. Dhammaan xukuumadda Somaliland deegaanka ciddii u dhalatay ee matelaysay ee caaqiliinta ahayd ee shalay Muuse Biixi iyo Sayliciba codka ugu rida lahayd ee jiif iyo joogba noo diiday iyo kuwii aan doorannay iyo kuwii doorta lahaaba midna ma hayno. Ka mid baan ahaan jira anugu ka tirsan ee maanta Tukaraq joogta 400 oo inan weeye. 400-taa inan hooyooyinkood iyo walaaladood dhammaan wuxuu la tegey daadkii. Iyaga waxaan ka codsanayaa war intay lafiyiinu isku joogaan dekaalee meydkooga aas qaran loo dhintaa ma jiro.